Waad ka warhaysaa dalku maanta halku marayo. Wasaarad keliya oo wax laga hawaad ogeyd markuu iminka haddaynu dib ugu noqono lixdii khudbadood ee ugu dambeeyey madaxweynuhu akhriyo, xataa tii sanadka ku daro, maruu ka hadlayey isagoo digreeto soo saaray madaxweynuhu ahayd sicir bararka la dagaalanka, wuxuu yidhi suuq gacanaan la garanayn baa maamusho buu yidhi. Waa qalad baanu arkaa runtii. Gacanaan la garanaynin baa maamushaa, rag baa maamulaa suuqa, ka adduunkay maamulaan, ka halkan bay maamulaan. Isagaa looga baahnaa xirfadii lagaga bixi lahaa iyo inta ku dhow dhow ee u xil saaran howshaa uu u xil saaray, laakiin waxaad aragtaa inuu ku feelgaroobo. Waxaa ka mid ah tii ugu dambeysay ee tii ahayd ay maayaradu ka murmayeen ee uu soo saaray wasiirka wasaaradda howlaha guud, oo runtii ku tusinaysaa. Ma jecli inaan maanta ku wada dheeraaday, qaar badan waan la hadhayahay. Waxyaabahaasoo kale ayaa ugu wacan. Howlaha guud maalintii uu hadlayay madaxweynuhu wuxuu yidhi waxaa kaa hor iman doona maayaro kule waana la doortay. Excuse inuu sameeyo maaha, dalka isagaa ka taliya, isagaa wixii qarima. Hadduu maayar qarribo iyo hadduu ka hor yimaado isuduwe iyo haddii xabad lagala hor yimaadaba, mid walba inuu ka hortago isaga. Wixii danta dalka loo arko ciddaynu u haysanaa waana taanu ka sugayna inuu fuliyo. Inuu ku guuldaraystayna waxaa ku tusinaysaa lixdiisii khudbadood ee ugu dambeeyey madaxweynaha, wuxuu mid walba ood kala soo baxaysaa. Haddaan mid kale kuugu daro, khudbaddii sanadka waxaa ku jirtay 166 qof baa shil gaadhi dilay, intaasina way dhaawacantay. Maaha dhaliil inuu madaxweyne sheego, waa inuu xalkii keenaa. Isaga iyo wasiiradiisu iyo howlwadeennadiisu waa inay xalkii keenaan lagaga bixi lahaa. Ilaa maanta liisankii sida lagu qaato waad ogtahay. Liisanka ha la adkeeyo, taraafikadu ha shaqayso, gaadhiga aan midnayna mu odhan, muu odhanin. Eg waxyaabaha sababaya waxaan soo maaha dee xalkii isagaa laga rabay, laakiin inuu sheego dhaliishii oo weliba dadka isla soo hortaago, waxa weeyaan lixdiisaa khudbadood baa waa inuu go'aan qaataa.
Waa inuu go'aan qaataa leedahay.
Waxa weeyaan steerinka baabuurta inu wadano 90% waa steering right, soo ma bedeli karno oo lama keeni karo xal ah ha la bedelo ya waddada qaabka loo marayo ama gawaadhida hala bedelo, soo lama keeni karo. Dee xalkii dowladda laga rabay, lagama rabin shicibka.
Waa
Dhaliil inuu madaxweyne noo sheego ma aha.
gartay. Maxaa ka qaldan baad oran lahayd maanta dowladda? Ma lixdaa gobol baa anaa soo maray, halkaasay wax ka qaldan yihiin, ha la hagaajiyo, maxaad oran lahayd?
Wallaahi niyow dee shalayna waan ku bixiyeyba, example baan ku bixiyey. Anigoo Berbere joogaa digreete madaxweyne soo saaray, madaxweynihii hore soo saaray, hamaa in lala wareego oonu markii horena warbixintooda soo gudbinay. Dee 2 saacadood baan kagala wareegay ninkii sacadee adkaa aad garanayso. Iminkana waad arkaysaa 45 cisho bale saabkii baa jooga, wasaaradii ku shaqalahaa baa jooga, qaybtii baa joogta, xisaabiyii guud baa jooga. Waad arkaysaa in shaqadii gobollada iyo tii Hargeysaba inay taagan tahay. Waxaana u sababa dee waa fulintii. Fulintii baan ka rabnaa inay shaqeeyaan. Madax meel ka sare oo la saraaxaa adeerdee ma jirto. Ya markaanu balasaabkii Berbere joogay uma haysanba inay shaqadiisii tahay digreetada madaxweynaha inuu fuliyo. Ya haddii uu fuliyana sidii taydii lagu qabsado, soo maaha inuu faraha laabto. De markaa meel buu ka xidhayay dalku, una baahan yahay in wasaarad walba iyo hay'ad waliba ay shaqadeedii iyo waajibaadkeedii gudato.